Inay soo bixi doonaan markay Olympigan daawadeen.
Bashiirow, aniga iyo kolley dad kale oo badan oo telefishinka toos uga daawanayay orodkaas, waxaa aad noo soo jiidanayay Cabdi Nageeye oo kaa horreeyey, oo weliba 5 kilomitir iyadoo ay dhiman tahay mar walba uu gacanta saan lahaa oo uu gacanta kuu haatinayay, ilaa markii ugu dambaysayna intuu orday laftigiisa uu saa ku yidhi. Marka bal noo sharax markaas muxuu kala jeeda arrintaas?
Waxa weeyaan dee laba wiil oo Soomaaliya baan nahay. Midka iga horreeya, wallaahi hadduu iga horreeyey maanta ama maalmihii hore ka horreynayey, wax macno ay noogu fadhida annaga ma laha. Yacni dee waa isdhiirigelinaa, tababarka saasoo kale aan isku nahay. Maalin maalin waxaa jirta jidkaa daalan oo niyad u haynaa tababaratid. Markaasoo kale dee qof walaalka waxaad u baahan tahay ku dhiirigeliya. Marka Soomaali haddaan nahay dee waa isdhiirigelinaa meel kastoon kala joogno. Mo Farax baa dee role model noo ahaa oo nasiib darro hadda aan nala joogin, laakiin isagaa dee indhaha noo furay oo na tusay inaan adduunka aan wax la qaybsan karno.
Marka dhiirigelin bay ahayd inuu gacanta ku haatiyo oo aad sidaas kaalinta labaad iyo saddexda ku kala gashaan.
Haa, wuxuu arkayay inaan aad lug yara xanuunaysay, wuuna ogaa xaalkayga. Haddana isagu si fiican buu dareemayey. Maanta dhan kolba soo soco, wax yaraa inoo hadhay, madaxa hortaada fiiri, maanta dhan kolba erayuu ii sheegayo, kolba dee dhiirigelin i ahaa markaa.
Oo weliba uu kula hadlayay miya?
Sana inuu labaad noqday. Haa, hadalaa la socday gacanta, hadalkiisaan maqlayay. Marka dhiirigelin weyn bay ahayd. Hadduuna maanta halkaa joogi lahay, waxaan malaynayaa inay igu sii adkaan lahaydba.
Waaya, marka markaad guulaysatay kadib, dabcan baraha bulshada ayaa sawiradiina aad dadka isula wadaagayeen, idinkoo ismarxabaynaya, gacmaha is haysta, isku faraxsan. Cid ogeydna ma lahan wax idin dhex maraya intii aad ordayseen. Markaa kadib wax fariimaa oo kusoo gaaray?
Haa, fariimaha iyo hambalyadii hadda lama furi karo, waa telefoonku buuxaa, waa wax waqti u baahan. Marka maalmaha soo socdaan anig iyo saaxiibke isna sidoo kale waaye. Marka hadda International Press Conference Olympigan samaynayna caawana insha Allah waxaan u duulaynaa 2 saac kabacdi, waxaan u duuli doonaa Tokyo oo meesha Olympiga weyn uu ka dhacaya. Caawa lasoo xidhaya ciyaarihii Olympiga. Marka caawa lasoo xidhayo ayaa calaamad waxa u ah in marka lasoo xidhayo maradoonka bilada lasa siiyo. Marka caawa insha Allah ayaa biladaha nala siin doonaa.
Tartankan wuxuu ku ahaa midkii saddexaad ee Olombikada adduunka ee aad ka qayb gashid. Maantana waxaad ku guulaysatay biladii maarta, kaalin saddexaad ayaad gashay. Dabcan waa wixii aad ku riyoonaysay. Halkan halkeed kaga dhaqaaqaysa?
Ha, wallaahi waxaa la odhan karaa dee wax walba nolosha wax ciyaar ciyaar ku yimaada ma jiro. Wax walba waa inaad u shaqaysatid. Olombigayaashii iyo orodadii hore, tartanadii hore, dee intaas jeer baan gidaarka madaxa ku dhufanay oo noloshu dee marna waa up and down, marna waa kugu jirtaa, marna waa lagaa guulaysaa. Siiba sportiga, sportigu waa wax dee every day is another day. Markaas hadda wallahi programmada soo socda insha Allah hadda waan yar nasanaynaa. Markaas wiigga soo socda insha Allah macalinka iyo managerka iyo dib ula fadhiisan doonaa, markaasaan ogaan doonaa waxa soo socda insha Allah.